الباري بدل الأنوار وسره ساري سرى في الأغمار إكليل الغيار من غير إنكار مقباس الأنوار ميسان الأسرار سماه مختارا ومسك الختام عليك السلام.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي.
Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen dufcaddii lixaad arday baratay Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay hoolka madrasada Abu Ayuub Al Nasaari ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mashaa'ikh, macalimiin, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale, kuwaasoo goobjoog ahaa goobtay ka dhacaysay munaasabadda. Munaasabadan intii socotay ayay ardaydu soo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen intii ay dhiganayeen madrasada, iyagoona si weyn u riyaaqeen culimmadii iyo sidoo kale waalidiintii kasoo qayb gashay munaasabadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
ماكثين فيه أبدا.
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون.
Qaar ka mid ah macallimiintii, waalidiintii iyo mashaaikhdii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ku dhiirigeliyay ardayda sii wadista Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalama markuu ka hadlayey khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa inkugu khayr badan dadka bini'aadanka ah, waxaa ugu khayr badan qofkii Qur'aanka Kariimka ah barta, lafdigiisa barta, macnihiisana ku dara, qofkaas ayaa inkugu khayr badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, iyo qofka qur'aankaas dadka bara oo tacliim sii sameeya oo sii gudbiya.
Waa tacallum iyo tacliim. Qof wax baranaya sida ilmahan Qur'aanka dhammeeye oo kaleeto iyo mucallimkii tacliimta gudbinayay, kuwaasaa dadka ugu khayrka badan leh weye. Waxaad tidhahdaan markaa xaafaddii u laabataan, wiilashiinnan iyo gabdhihiinnan dhammeeyo Qur'aanka ee maanta kalaamka Ilaahay bartay, hooyooyinkiin iyo aabbihiin waxaa u sheegtaan xaafaddan dadka deggan inanka ugu khayr badan tihiin oo ugu sharaf badan tihiin oo ugu wanaagsan tihiin oo wax inka khayr badan aysan jirin. Waa sidii hadalka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa. Wiil kasta hadduu intu u tago maanta iyo gabar kasta hooyadu ay tidhahdo, "Hooyo, xaafaddan anaa ugu khayr badan," hooyana waa farxaysaa, waalidkuna waa farxayaa, aabbana waa farxayaa, culimmadiinna iyo mucallinkiinnina waa ku farxayaan. Waa bishaaro weyn oo inii bishaareeyey Nabigu sala Allahu calayhi wasalama. Waa shay weyn ee Qur'aanka oo la bartaa wax yar ma ahan. Xadiiskii saxiixa nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam, almaahir bilqur'aan, qorka Qur'aanka xifdisan ee yaqaana, oo wuxuu la mid yahay maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta safarada la yidhaahdo ee wanwanaagsan ee Ilaahay Qur'aankiisa uu ku sheegayo, marfuucatin mutaharatin biaydi safaratin kiraamin barara. Ilaahay uu yidhi dadkaas aadka u wanwanaagsan ayuu qofka Qur'aanka xifdisan ku darajo yahay, uu la mid yahay. Idinkoo maanta haddaad Qur'aanka xifdisan tihiin oo barateen oo xifdiseen oo ayna gafayn oo ayna muxuu ahaa aad oo xifdisan tihiin, waxaad la mid tihiin malaa'ig xagga darajada ayaa malaa'ig ajarka ay helayaan oo kaleeto ajarkaas idinkuna helaysaan.
Horta khayr ha siiyo macallimka intaas wax soo baraayey. Waalidiintii waxaan kula dardaarmayaa, waalidiinay, waxaa ku tala gashaan macallimka iyo macallimiinta la mid ah dad waalidiin aha dhalay. Dadka waalidiintaahu waa dad adduunyo way doonayaan, qof kastaba adduunyo waa rabaa, laakiin midda ugu qiimaha badan oo Ilaahay agtiisa looga qiimoobaya waa middaan hadda Qur'aanka Kariimkaah. Qur'aanka Kariimkaa ardaygu hadduu barto, dadkiina uu baro, maalinta qiyaame waxaa weeye asagana dee Ilaahay wuxuu siinayaa yaa iyo waalidiintiisa, yaa asaga iyo waalidiintiisa darajo weyn ayay helayaan.
Hadda maanta diinta Islaamku waxay u baahan tahay jihaadkii oo kale u baahan tahay ilmaha in la baro, oo waxa weye ilmuhu dadka ay wax sii baraan oo dhaxal ku fiican waxa weeye dariiqadii Nabiga Rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu in la nooleeyo ayaa la rabaa. Haddee wax waa laynii sheegay, hooyooyin iyo aabbayaalow, wixii laynii sheegay hal bacad lagu lisay ha ka dhiginnina. Waa inaad waxa weeye diinta Islaamka wax ka qiimo badan ma jiraan adduun iyo aakhiraba. Diinta Islaamka qoftii Ilaahay siiyey adduunyo u dhimanu ma jirto, aakhiro u dhimanuna ma jirto, jaamico iyada unba ah. Waad isku fiirinaysaanoo hadda waxaad aragteen kuwii jaamacadaha ka soo baxay derbiyaday fadhiyaan, bajaajkay noo wadaan. Diinta Islaamka dadkii haystana adduun iyo aakhiro waxa weeye gacantooday ku jirtaa. Hadda ku sii dheeraan mahaye, waxaan idin leeyahay wixii laynii soo sheegay iyo wixii aad soo marteen si ajar iyo khayr adduun iyo aakhiraba aad uga hashaan ha iska dayacinina.
Culummadii, macallinkeenni iyo mashaayikhda dhammaantiinna waxay noo galeen dadaal badan. Jisaahu khayr Allah, ajar Allah inka siiyo. Waxaan leenahay xafladdan sidaa u soo agaasinteen iyo sidaa uga soo shaqayseen amaalkeed ma koobi karno. Wax badan ayaa noo howlgasheen, nooga faa'iidayseen, nooga turteen diinta Islaamka, siday u quweyseen oo u xoojiseen. Qaybta ay lahayd mudnaanta ilahay kamaana soo bixin, laakiin waxaa noo samayseen dadaal aan la koobi karin. Qayb badan Allah inka siiyo.
Ardada waxbaratay diintooda midii dixilla Allah ka dhigo, midii dixilla Allah ka dhigo. Macallinka iyo ardada kulligood diintooda wax dixilla Allah ka dhigo. Sheikha diintiisa wax dixilla Allah ka dhigo. Macallimiinta kulligeed wax dixilla Allah ka dhigo diintooda. Annagana kuwii qayaame noo shafeeca Allah ka dhigo, kuwii qayaame noo shafeeca Allah ka dhigo. Dad iyo dalka kuwii u shafeeca Allah ka dhigo. Diintooda kuwii dux Allah u yeelo, kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda u shaqeeya Allah ka dhigo. Macallinkana diintiisa naafac Allah ka dhigo, annagana Allah nagu anfaco.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii khatmad qur-aanka, taasoo ay si weyn ugu riyaaqeen waalidiintii juhdiga kusoo bixiyey ardayda maanta qalinjabinaysa.